Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga Yaasmiin waaye, kusoo dhawow caafimaad fiican. Maanta waxaan u socdaa suuqa sidaad ugu jeedidbo, sababtoo ah waqtiga beertaa lagu jiraa la filanaya. Marka yaanyadaa liiga cunooyaa maalmahan, ma ujeediino? Waa inaan u tashto, waa inaan tashto. Banaankan joogaa, yaanyadeyda waa laiga cuni, waa u jeediin. Marka waxaan go'aansaday inaan anigana u tashto bahalka cunooyo. Bakayla miyaa, maxaa imaanooy, waa yaabanahay. Marka intaan adeeganayo soo baxa, waa sheekaysanaynaa. Igana raali noqda, bannaanka xoogaa qayle qayle waaye, laakiin beeralayda dhaqankaas way taqaanaa maahanoo. Baabuurtaa qaylinayaan, xayawaanadaa qaylinayaan. Alxamdulilah washukrilah, waa lagu faraxsan yahay. Maalin dhaweyd waxaa la iisoo qoray laba arin. Labadaas arrin aan rabaa inaan ka jawaabo. Abbaa Yaasmiin, waqti dheeraan kula soconnaa, qabiilkaagana ma naqaano. Marna af Soomaali caadi, marna reexamar, marba si. Qabiilkaaga Hawiye maa tahay mise Daaroodaa tahay? Hawiyena waa ahay, Daaroodna waa ahay, reexamarna waa ahay, Soomaalina waa ahay, laakiin kow waxaan ka ahay gabar, waxaan ahay Muslin ah. Kow marka lay dhaho yaa tahay, waxaan dhahaa Muslin. Hesha. Marka qofkii qabiilkayga rabay inuu abbaa Yaasmiin ogaado, maanta waa idinkaga jawaabay. Waxaan ahay Muslin, intaas aan dhihi karaa, aan ka baxno. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Qof walba oo Soomaali eh qabiilkeeda aan la ahay aniga, qof walba aan la ahay, because sababto ay Soomaalida dhan way ii siman yihiin, kulligoodaan jeclahay, walaalahay waaye. Waxaan kusii jeclahay way qiimeeyaan, anigana intay qiimeeyaan ka badan aan qiimeynaya. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali waxay tiri kasii boot. Maalin dhaweyta videoan soo dhigay, videohaasna wuxuu ahaayey video ku saabsan isheeg dumarka. Marka waxaan dhahayay raggeena, xaasaskeenna, siiba raggeena, dumarka raggo oo xaajigooda dhibaayo aan la hadlayay. Marka Fartiina iyadana waa la iiga soo jawaabay videohaas oo ahayd: "Abaa Yaasmiiney, aniga xaasaan ahay, umulaa ku jiraa, ninkii iqabana waa kala tagne, ifur aan ka kari la ahay, guriga hooyaday iyo aabahayaan u soo wareegay, ifurle aan ka kari la ahay." Kaasna maxaa ka tiri? Marka abaayadaas waa ka calool xumaaday. Maanta waxaan rabnaa inaan ka hadalno raggeenna Soomaaliyeed. Rag badanoo waxaa nagu jiraan, maasha Allah, tabaaraka Allah. Soomaali niman waxaa ku jiraan niman lala yaabo, horumar gaaray, diin yaqaanaan, xaaskooda dhaqdaan, biilkooda baxsadaan, naagahooda jecel, caruurtooda jecel. Ani aabbahay saasaa la igu soo koriyay. Dadkii hore maaragtay, bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan xasuustaa aabbahay biilkuu saaranayaa, hooyaday gurigay nadiifinaysaa, qadada cashada waa lasoo saarayaan ku dhahay. Marka dariskaygana saasay ahaayeen. Marka dhaqan Soomaali markaan ka fakero, qof markay dhahdo nimanka Soomaalida ka waran, dhaqankaasaa ani kasaa. Waxaan kasaayaa nin Soomaali oo duurkii shaqada kasoo baxaya, gurigiisa imaanaya. Maninkiisa markuu imaado, xaaskiisaa guriga ka furayso, cuntada diyaar waaye, qubayskiisa baaldigiis biya ugu jiro, shukumaankiisna meel u saaran yahay. Asagana galabtii markuu baxayo lacagtiisuu saaranaya miiska, xaaskiisa way u maamulaya. Qorox saasaa anigu kusoo koray, maasha Allah, tabaaraka Allah. Mar kalena mid kaleeto ogow, Soomaali shantoo xabaa ku jirta, shantaada far maxay ahayto, shantoo xaba camal saasaa ku jirto oo gabdhihii isku dhacayaan. Wadan kasta wadankaa tagto, diin alla diintay haystaan, shantoo qof oo iyadana xun way iska jirtaa. Marka dadka hadday isfahmaynin oo mataqaanaa la kala tagayo, way fiican tahay. Gabadhan hadda muslimka ah oo Soomaalida ah, umusha ah, wixii la isku qabanaya waa la isku qabanayaa, ilka iyo carabo way isqaniinaan. Marka aboowahaas waxaan ani tali ahaanaan ka hadlayaa, xaaskaaga oo hadda kuu dhashay oo guriga hooyadeed iyo aabaheed joogto oo gurigaaga joogin oo adigii aadan mashaari usoo karinaynin, aa weli waxaa ku ridowsaa walwal iyo walbahaar. Cunugaagay naas siinaysaa, cunugaagay ku haysaa. Haddii aadan rabin, waxaa leedahay waa kala tegaynaa. Ilaahay buu intuu nacban yahay furitaanka, laakiin wuu xalaaleeyey.
Marka u naxariiso. Haddii la kala tagayo, tartiibaa lagu kala tago, laakiin faamiligaagana la noolow, ilmahaagan, ilmihiina haay, biilna ma ku siinaye, maxay aheetoo, mana ku furaay. Saasee camal, saasee camal. Ilaahay ka cabso. Ilaahay waxaa rabtaa inuu kuu naxariisto. U naxariiso naagtaada, jeceyl ku abuuro. Haddaa rabtid inaada furin, walaale waa ku rabaadhe, laakiin dhaqo walaalkay, dhaqo. Adduunkan waa ka soo hadlay marar badan, ilbiriqsi waaye, ilbiriqsi. Marka wiilasha Soomaaliyeed ani waxaan u kasaayaa kuwa guul ah ku jiraan oo macaan ah oo qurux badan oo faamiligoodana dhaqdaan. Shanta xabo oo yaroo ah maanta la hadlayaa gabdhaha maskiimiinta Soomaalida ah, ha rafaadinin. Iyadaaba caado ku dhacaysa, iyadaaba uur yeelanayso, iyadaaba cunug naas siinayso. U naxariiso siduu Ilaahay kuugu naxariisto. Abaayadaas markaan arkay, iishaag fartiintaada, waa ka xumaaday iyo waan kuu soo duceynaya. Ilaahayna waxaan kaaga tuugayaa inuu ninkaaga nabad kuugu soo noqdo. Reexamara ani ahee waxay dhahaan Allah a kuu cabiidiyo. Ilaahay waxaan ka tuugayaa inuu ku cabiidiyo, insha Allah. Anakana xaasas fiican Allaha naga dhigo, anakana dumar fiican Allaha naga dhigo. Aamiin yaa rabbi. Abaayadaas waxaan kula talinayaa, umulaa tahay, Ilaaha kula jiro, ducayso in uu labadiinaba gurigiina nabad dhex dhigo, uu qalbigiina jeceyl dhex dhigo. Haddii ay dhinaciinana ka dhammaatay, Ilaahay inuu nabad idinku kala fogeeyo. Laakiin waxaan idinkugu sii duceynaa inuu Ilaahay nabad isku kiina keeno oo isku noqotiin oo isjeclaatiin. Aamiin yaa rabbi. Guryaha muslimiinta oo jabayaan ani ma jecli. Marka Ilaahay waxaan ku tuugayaa inta bini aadan oo dhib hayso inuu Ilaahay dhibka ka qaado. Aamiin, aamiin yaa rabbi. Jazaakallah kheyr walaalahay. Videoan walaalaha la qaybso. Gabdhaha Soomaaliyeed oo maskiimiintana ha loo naxariisto siduu raggeennoo Ilaahay idinkugu naxariisto. Aamiin yaa rabbi. Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam aan ku dhammaystiraa. Nimankayaa u fiican aa layiri, wuxuu dhaha ragga waxaa ugu fiican kan xaaskooda u roon. Marka xaaskiina u roonaada siduu Ilaahay adinkana idinku roonaado, insha Allah. Aamiin yaa rabbi. Jazaakallah kheyr walaalaysa ila socotiin, waa mahadsantihiin. Videoyaasha thumbs up siiya, walaalaha kale la qaybsada, insha Allah. Videoya kaleeto oo soo socdo aan haddana maxay ahayto aan idinla soo xiriira, aan video kale soo dhigaya. Waxaan isku dayaa Jimcadii markay ani habeen ii tahay, Soomaaliya waqti subaxay u tahay, inaan soo dhigo. Marka insha Allah video haddaad subscribe na suubin channelkayga, fadlan subscribe suubso. Mar kaleetan haddana is arkaynaa. Jazaakallah kheyr. Meeshaana aniga aan beeraley iyo waxaa noqday xayawaan korisey. Marka waa kaas, alaabteydina waa soo qaatay. Sa ila socotiin, maasha Allah. Idhaha adinkana maasha Allah, tabaarakallah iyo ka badanba. Haddii Ilaah yaraa, video kaleeta is arkaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu.
Walaalaha malabkeena raadinaya, waa kanaa Karmel Mall 221, Abaay Faaduma dukaankeeda aa ka helaysaa Minnesota, maasha Allah. Waa 221, second floor, Karmel Mall.